Aabbana lama jeclaynba runtii isagu in dhisma aan ka shaqeyno. Wuxuu dhihi jiray, "Shaqada dhismaha waa shaqa dhib badan, anaa kusoo daalay, wax barta, jaamacada barta." Sida de mentalityga waalidka Soomaalida oo dhan uu yahay in qofku dugsi dhameeyo, dugsi sare dhameeyo, jaamacad galo, maxay dhahday, aakhirkana uu shaqaale noqdo. Markaan shaqaynayay wax ii cad oo shaqo ah, ama xadiid ahaata ama business kale ahaata, ma jirin, laakiin waxaan dareemay in dalku korayo, ganacsi jiro, waxyaabo badan, xogo badan oo dhinacyo badan aan qaadanayay.
Waa maxay sababta ay Hargeysa ugu najixi weyda, Muqdisho ugu najaxday?
Horta waa su-aal muhiima. Dadka noo shaqeeya ama aan wada shaqaysano oo shirkadda ka wada shaqeyno waxay u badan yihiin 90% iyo wax ka badan dad annaga aan farsamada halkan shirkadda ku dhex bartay oo job on training ah oo meesha ku dhex bartay. Dabcan waa jira ganacsato kusoo hungureynaysa, laakiin marka hore maaha. Markaad bilowga tahay cidina kuma rabto, laakiin marka business uu guuleysto oo meel gaadho, waa jira qofku de cash buu haystaa.
Adigana cashka waa kugu yari.
Cashki baa u baahan tahay. Marka way imanaysaa in shuruudo lagu yidhaahdo oo lagu soo bandhigo. Businessku wuxuu u baahan yahay marka aad vision weyn ama ujeedo fog markaad ka leedahay, waa in si aad u hogaamiso inaanu gacantaada ka bixin oo dee fikradihii wixii. Laakiin qof lacag wata oo lacagtiisa la cabsanaya haddii aad wax wada yeelataan oo shardiguna uu yahay inaan anigu meeshaas go'aanka ugu dambeeya yeesho ayaan rabaa. Marka ay noqoto dee go'aanka ugu dambeeya haddaad dhiibto, horumarkaad rabtay ma gaadhaysid. Soomaalidu waxaa laga yaabaa qof bay arkayaan shaqaynayo meel macaamiil badan soo gela, soo sii baxaysa, wax badan samaynayo, maanta dhan buuqa. Marka waxaa wallahi aniga meeshaas waa laga dhargay, isagoo aan daraasadba samaynin muxuu ku qabaa qof ka shaqaynaya ayuu wixii oo kala samaynaya. Marka wixii ayuu suurageli waayaana wuu ku niyad jabayaa, way ka baaba'aysaa, wixii buu suurad xumaynayaa. Kilometer 4 xaruntii noogu taallay sababahaas qaraxyada awgood aan usoo xirnayba, bil gudaheed baa, bil iyo 5 cisho muddo ay u dhexaysay baa laba qarax waaweyn ka dhaceen xafiiska hortiisa. Qaraxii koowaad waa meeshuu ku jajabtay, annagoo soo kabsanayna oo dib u dhiskii samaynayba haddana mid kale ka dhacay. Dhalinyarta shaqada raba inay shaqo abuur sameeyaan, waxaan kula talinaynaa waxa ay sameynayaan inay base uga dhigaan dhowr qodob.